Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa bulshada ku nool Somaliland ku wacyigelinaysay in ay wax soo saar u jeestaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka. Waxaana taa barbar socday in qaar ka mid ah deegaanada oo roobabka uu ku badan yahay loo diro khubro dhinaca wacyigelinta beeraha ah, islamarkaasina bulshadaasi ay ka wacyigeliyaan inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka, xilliga ay roobabku da'ayaan ay beeraha fashaan waxna ay la soo baxaan. Bulshada ku nool degmada Caynabo ayaa ka faa'iidaysatay wacyigelinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana ay soo saareen dalagyo aada u kala duwan, kuwaas oo loo iibgeeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Dalmar Axmed Jaamac waxauu ka mid yahay bulshada ku baraarugtay wax soo saarka beeraha, iyada oo laga faa'iidaysanayo dhibaca roobka, islamarkaasina wax lagu beerayo deegaano aan horey waxba looga beeri jirin. Dalmar waxa uu ku nool yahay degmada Caynabo.
Waxa aad inoola shaqeeyey ilaa iyo bilowgii wasaaradda beeraha, siiba sunduwaha gobolka Faysal Cismaan Saciid. Aad buu noola shaqeeyey. Wixii aan u baahannahay, hadday tahay talo, hadday tahay seed, hadday tahay qorsheyn, uu nagu caawiyo. Aad buu inoola shaqeeyey.
Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid ayaa qayb ka ahaa wacyigelinta bulshada degmada Caynabo lagu wacyigelinayay inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka, islamarkaasina ay wax beertaan. Waxaana uu sheegay in degmada Caynabo iminka ay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka beeraha, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay sii wadaan dadaalkooga ku aadan waxbeerista.
Halkan aynu joogno hadda waa qayb ka mid ah qaybihii beeraha ee wax soo saarka, waa teendho greenhouse ah. Annaga aqalkani wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah ayuu noo leeyahay, sababtoo ah waxaanu lahayn fikirkiisa ka wasaarad ahaan, waxaanu lahayn hindisihiisa, waxaanu lahayn dhismihiisa, waxaanu lahayn wax kasta oo haddana halka ka muuqda fikirkeeda. Waxaanu ka hirgelinay gobolka, waa qaybtii, waa beertii labaad ee greenhouseyada aanu ka hirgelino, annagoo dadka uga faa'iideyna tusanana faa'iidooyinka ay leedahay greenhouse-ku. Waxaa kaloo laakiin tan ay dheer tahay kuwii hore aanu samaynay way ka jaban tahay xagga qiimaha, sababtoo markaad birta soo iibsato iyadoo caadiya toosan, bacdana gaar u soo iibsato, mashiinkii laabayay dhigta ka dhigayeyna waanu dirnay oo halkan uu yaallaa. Marka wixiiba waxay noqdeen qiimo aada u jaban oo u macquul ah oo beeraleydu ku dhiiran karayso. Reer Caynaba ee wax beerata ama wax beeranaysaba inay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye aada u fiican qofka inaad tala siiso ama wuxuu siduu kalluunka u soo dabto aad siiso, aad barto, laakiinse adduun aad siisaa qofka ama waxaad u keentaa waxaa ka fiican inaad siiso fikirka ku shaqaysan lahaa. Marka fikirkan waa fikir aada u muhiima, waanu taabagalay oo idinka arkaya. Hadda waxaa laga jaray 1000kii kiilo ugu horreeyay baa laga jaray halkan tamaandhada ah, welina ma moodid in wax laga jaray. Marka insha Allah wax soo saarka hadda halkan ka soo baxa wuu ka badan yahay Caynaba. Waxaa loo raraa Burco ilaa Hargeysa. Qaybaha kale waan tegi doonaa sida kaabashka, basasha, waxa weeye barbarooniga, basbaaska, baydaraafka, ilaa koostada marka sabanikha loo yaqaano, shamaamka, intuba way ku beeran yihiin. Burcana loo rarayo.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane,